Dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. In sha Allahu tacaala maanta waxaan isdul taagaynaa iskaalmaysigu waa guusha furaheeda. Haddii aad aragto ummad guulaysatay, sababaha ay ku guulaysatay kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a ummaddaasu inay istacaawunayso, ay iskaalmaysanayso, ummaddaasu inay isku kaalmaysanayso waxa ay rabto inay xaqiijiso ama ay gaadho, in cid waliba ay tidhaahdo meesha kaga habboon ama igaga habboon baan ka qabanaya, ama cid walba meeshay ku habboon tahay inay kaga aado. Yacnaa hadday ummadu ay rabto inay guulaysato, ummaddaas waa inay ay ku tacaawunto, isku kaalmayso guusha iyada ay doonayso. Haddii ummad laga soo dego oo loo yimaado waddan ama muxuu ahaa nation meel degan loo yimaado, nationkaas iyo waddankaas hadduu doonayo inuu guulaysto, hadduu doonayo in uu makaano ku yeesho iyo meel taxta samaa, muxuu ahaa samada maanta aan ku noolnahay hoosteeda, inuu meel ku yeesho iyo makaano, inuu noqdo waddan la qadariyo, wuxuu u baahan yahay isaguna inuu tacaawun iyo iskaalmaysi uu sameeyo ayuu u baahan yahay. Haddii taa laga soo dego oo loo yimaado community iyo jaaliyad meel joogta, jaaliyaddaas hadday doonayso inay meeshaa ay ku nooshahay ay ku guulaysato, waxay u baahan tahay jaaliyaddaas inay istacaawunto oo iskaalmaysato, oo cid kasta oo iyada ay isku dano noqon karaanna ay barato, ay taqaana sida loola shaqeeyo iyo sida muxuuha la isu kaalmaysto inay barato. Haddii laga soo dego loo yimaado qoys, qoysku ma guulaysan karo haddii aabbaha iyo hooyadii carruurta ayna isku kaalmaysanin sidii loo guulaysan lahaa, sidii muxuu ahaa loo survive garoobi lahaa. Haddayna ka wada shaqaysanin, ma guulaysanayo qoyska laftiisa. In badanood aragtay oo carruuro burbursan iyo mashaakil fara badan, xoogooda waxa weeye waa qoys isagu markii hore burburay. Markuu qoysku burburo ayay ilmuhuna burburayaan. Markay qoyskan labadii qof ee la rabay inay qoyskan dhisaan, markay iyaga laftoodu aysan fahamsanayn qoyska iyo dhismaha qoyska iyo qiimaha uu leeyahay iyo in la isu dulqaatay iyo meesha la joogo, oo laga yaabo cid waliba dan yaroo khaasa intuu fiirsado, ugu dambayntii gurigii inuu dumo, markaasay carruurtuna dumaysaa oo meel muxuu ahaa aan habboonayn ay ku dhacaysaa inta badan. Yacni sidaa darteed ba waxaa la rabaa noloshan oo dhan qofkii doonaya ama ciddii doonaysa inay guulaysato, waxaa khasab ku ah inay istacaawunto, iskaalmaysato ayaa khasaba. Haddii tacaawun iyo iskaalmaysi la waayo, in la guulaystaa way adkaanaysaa. Marka mawduuca si kooban ayaan arrinta iyada isu dultaagayna insha Allahu tacaala, anigoo kusoo xidhi doona muxuu ahaa dadka qaarkii oo nala joogay salaadaha shanta ahee kaleeto dhowrkii beriya lasoo dhaaftay waan la wadaagnay, laakiin jamaacada jumcada ayaan rabnaa iyadana inaan la wadaagno insha Allahu tacaala, oon guushaas iyo guushaa waxa keenay inaan kusoo xidhi doono hadhow biidni Illahi tacaala. Lakin waxaan rabaa conceptiga guud inaan sidaa ogaano oo tacaawunku lagama maarmaan buu u yahay ciddii doonayso inay guulaysato. Maxaa jira, waxaan dhowr jeer baad iga maqashaane, xayawaanka yar ee la yidhaahdo aboorku dundun ayuu dhisay markuu isu tegay. Keligii aboor xabadaho keligeedu dundun ma dhisi karto, laakiin markay isu tagtay iyadoo cayayaanka yar een tabarta lahayn ah, muxuu ahaa dundun ama dundumo weyn ayay dhistay. Maxay ku keentay arrintaasu? Waa tacaawun iyo iskaalmaysi iyo cid waliba shaqada meesha ay kaga habboon tahay inay ka qabato. Waxaa kaloo la yaab leh malabka aad aragtay bini aadamku maanta sida uu intaasoo nooc la leeyahay caafimaad iyo daawa ku jirta oo loo samaynayo, malabka iyada xayawaan yar oo shinni la yidhaahdaa samaysa. Hal xaboo shinnihii ma samaysee, shinni fara badan oo kala duwan oo mid waliba ay shaqo qabanayso ayaa samaynaysa. Marka tacaawun bay ku samaynayaan oo shaqada iyada ah iyo malabkaa guusha waxaa lagu keenay tacaawun baa lagu keenay. Marka xayawaankii yaraa cayayaanka ahaa baa sidaa samaynaya. Bini aadamku marka hadduu rabo inuu guulaysto, waxa weeye ma guulaysan karo hadduuna istacaawunin. Marna ma guulaysan karo hadduuna iskaalmaysanin, hadduuna shaqo isla qabanin, hadduuna wax isla samaynin, hadduusan ogaanin bini aadamku wada shaqaynta iyo iskaalmaysiga iyo danta guud ilaalinteedu inay lagama maarmaan u tahay si loo guulaysto. Hadduuna ogaanin, bini aadamku ma guulaysanayo. Lidaalika waxaa jira nin la oran jiray Einstein, ereygaas ninkaas halabaa la yidhaahdaa, ma garanayo 100%, lakin isagaa loo tiiriyaa. Yaa wuxuu leeyahay xikmad la yaab leh. Wuxuu yidhi, haddii aad waddo un ku noqnoqonayso, waddadan haddaad ku noqnoqonayso oo aad doonayso natiijo ka duwan wixii aad heli jirta inaad hesho, wuxuu yidhi nooc waaliyaa kugu jirta. Bimacnaa waa maxay ereygu? Haddaad wax samaynayso oo waxa isaga aad ku noqnoqoto, ku noqnoqoto, ku noqnoqoto, ku noqnoqoto, ku noqnoqoto, oo wuxuuna aada og tahayba Dhibkuu keenay iyo khasaaruhu keenay, laakiin adoo wixii samaynaya haddana maa laga baxo dhibka aad leedahay, nooc waaliyaa kugu jirta. Waxaan ka soo wadaa marka innaga haddaan hadda hoos u yara jilciya, u fiirsan, maanta o dhan waxaan leenahay dhiyo qabyaaladu waa xun tahay, dhiyo qabiilku waa xun yahay, dhiyo isaga ina burburiya, isagii baanu wadna on daylaan oo masaajidiina aan soo gelinay meel walba, isagii baa intaa ka qaylinaynaa. Dhowr iyo 60 sano ka hor buu Timacadde uu ka gobiyey qabyaaladii xumaanteeda, iyadii oo maanta weliba shaati loo geliyo wadaadka laftiisu, wadaadadu ay bahashii hadda diimaynayaan. Iska daa siyaasiyiintii iyo kaaba qabiiladii, wadaadkiibaa maanta bahasha shaati diineed u gelinaya ayaa la wadaa. Haddana waxaan rabnaa inaan dowladnimo gaadhno, layna ixtiraamo oo ummad noqono. Ma shaqaynaysaa? May. Ma isweydiina marka hore bahasha maxaa khaldan, xaggey say wax ka yihiin? Haddaan leenahay wuxuu yahay, wuxuu yahay, haddana waxaan isaga u celcelinaynaa, wax kale maxaan u raadin weyne? Ma wax kale u samayn weyne? Isku saar simple. Waxaad u jeedaa markaad kor aada xataa caalam islaami waa 57 dowladood taqriiban, yani 57 dowladood ayaa majority dadka degan ee shucuubta ay muslimiin yihiin, madaxda xukumtaana ay muslimiin yihiin. Marka la qaybiyo adduunka diin ahaan, waxaan u malaynayaa waa gruubka saddexaad muslimiintu ama labaad weeye farabadnida aan nahay adduunka. 7 8 bilyan sii cagcagaynaya maanta, qolada labaad baan laga inaan noqono ama qolada saddexaad farabadnida. Yani farabadnidaasu maxay qiimahoy keentay? Marka farabadnidaasu maxay qiimahoy keentay? 57 waddan yaa 3 sano Gaza biyo gelin la, biyo siin la. Marka farabadnidu micno kuma fadhido haddii aysan farabadnida la soconin. Warheeyo, ma kala maaranaan, wax isla samayno. Yani wax micnaa kuma, waan badannahay, waan badannahay, wax micnaa samaynaysa male. Haddaad badantooda waxba qabsan karin, maxaad qiimood leedahay yani? Marka waxaan rabaa inaan fahamno, hoos u dhig oo qoyska gee, kor geeyo ummadda gee, inta u dhaxaysa ummadu hadday doonayso inay qiimo ku yeelato taxta asamaa'i wa cala alard, dhulka hoosti, cirka hoostiisa iyo dhulka korkiisa, waxay ku khasban tahay ummaddaasu inay tacaawun samayso. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu, ayuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Marka waa lagama maarmaan arrintaas. Dhowr qodob baa marka si deg dega aan isu dultaagi. Tacaawunka markaan fiirinay iyo iskaalmaysigu waa mabda qur'aaniha Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Ilahay aayaddaa wuxuu inoogu tilmaamaya subxana wa tacaala qaacido la yaab alla inoo dejinaya oo ah wax walba oo wanaagsan inaan isku kaalmaysano, wax walba oo wanaagsan oo ummadda maslaxa ugu jirta aakhiri adduunkeeda inaan ka wada shaqayno, isku kaalmaysano. Wax walba oo xunna aanaan isku kaalmaysanin, aan iska celinno, aan ka hortagno, oo si aan xataa waxaa xun ugu hortegi lahayn aan ka wada shaqayno. Waa qodob weeyaan. Qodobka labaad, Allah wuxuu noo sheegayaa altacaawun fi islaax alijtimaaci, tacaawunku ama iskaalmaysigu inay muhim tahay ummaddu xataa markuu khalal iyo dhibaato iyo uu ku yimaado, ummaddu markay isqabato in la helo ummadda inteeda kale. Koox baa isqabatay, ummadda inteedii kale oo tidhaahdo war dadkayna isku fiirsan inaan kala badbaadino, warmaddan aan kala celinno. Waa in la helo oo wanaag ka shaqayntiisa, nabadda ka shaqaynteeda daakhiliga ah ama gudaha ah lasku kaalmaysto. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, Qur-aanku muxuu adeegsaday? Fa aslixuu. Marka waa jamc wey, fa aslixuu baynahuma. Kuwaa dagaalamay mooyaane bulshada inteedii kaley, kuwaa dagaalamay hala kala safarin ee kala celiya oo kala qabta. Haddii kala celinta qola diido, qoladaa edab ha loo yeelo. Qoladaa diiday nabadda, qoladaa diiday muxuu ahaa, war waxan si kale ha loo xaliyo, kuwaas edab ha loo yeelo. Marka waa maxay iyaduna? Waa maxay? Waa tacaawun iyo wada shaqayn iyo midnimo iyo wadajir oo ku imanaysa alislaax alijtimaaci. Qodobka kale waa maxay? Fii muwaajahati alazamaat, markay musiibooyin yimaadaan, dhibaata markay timaado, waxaa la rabaa ummaddu inay iskaalmaysato, dhibaatadaas say ay isaga kaashan lahayd ay ka hortagto. Markaasa Allah wuxuu inoo tilmaamay weliba dhibaato markay timaado waa mararka uu soo baxayo qiimaha uu tacaawunku leeyahay, qiimaha uu wada shaqayntu leedahay, qiimaha wadajirku leeyahay, qiimaha in wax la wada sameeyo ay leedahay. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru. Hadday dadkanu diin ahaan ay idinkaga kaalmo dalbaan ood isku diin isku mabaadi'tiin, war noo soo gargaar, diin darteed baana lagu dulminaya, diin darteed ba xuquuqdanadii nalaga qaadanaya, u gargaara. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka fanasru laa yakuunu ilaa biruuxi aljamaca, nasriga gargaar kuma imanayo ilaa wadajir mooyaane, wadajir mooyaane. Azma kalaa meel ka dhacaysa oo kaleo daadad iyo duufaano iyo musiibooyin baa dhacday, waxaa rabaa in lasaga gurmado, lasaga kaalmeeyo ayaa la rabaa oy ummaddu Intaa kuwa wax ku dhaceen kuwii kaleeto ay gurmad sameeyaan ayaa la doonaya. Marka waa maxay? Markay asma timaado, markay mushkila timaadana, in la isu gurmado oo muxuu ahaa dadka mushkilada ku jira laga badbaadiyo oo loo gargaaro waa waajib qur'aani ah weeyaan oo la iska rabo. Waana tacaawun fi muwaajahati alazamaat, azamaadka in laga hortago oo intaysan dhicinba xataa la iska sii mooso, daad intuu kusoo gelin baa la iska sii moosaayo, oo wax la iska rabo weeyaan, waa waxee la iska doonay. Innaga waxyaabaha simbalka ee mashaakilka dhowr walaa horan waxaan ka aqriyay nin wadaada, waxaan malaya 40 sano mise dhowr iyo 50 sano kahor, dhowr iyo 40 sano ama 50 sano kahor ku dhadhow. Wuxuu yidhi magaalada London la yidhaahdo in badan oo ka mid a waxaa laga dul dhisay bad, oo baddiibaa dhulkiibaa biyihiibaa inta la aasay ama muxuu ahaa ayaa magaaladii laga dul dhisay. Magaalada la New Delhi waa sidoo kale, in badan oo ka mid ah dhul dhan oo wadawabiye laga ahaabaa inta dhul laga dhigay ayaa magaaladii magaalo laga dul dhistay. Ummaduhu saasay samaynayaan. Annaguna sanad walba biyo webi yaroo soo fatahan iska celin laana. Sanad walba Bakistan buu maar walba sanad walba intuu kusoo fataho ayaad waxaad maqlaysaa 5000 baa dhimatay, 20, 15,000 baa dhimatay marka qaarkood. Bangladesh waa sidaas oo kale, innagoo Soomaaliya waa sidaas oo kale. Xataa webiyadeennu waaba simbal haddii qaab yar oo maaragtay waad maqashay imise jeer baad maqashay webi hebel waa soo fatahayo, maaragtay caqli ma keenaynaba yani warba hadduu sanadkan soo fatahay sanadka dambe saan dadku uga dhiman aan kasii tabaabushaysanno. Khalaas, dhowr jeer baad iga maqasheen haddana u fiirso waxaasoo dhan markay dhacaanna Ilaahay baa eedda la saari subxaana wa tacaala. In la rabo innaga mas-uuliyadeenna awa, yani innaga laynaga raba shaqada, innaga laynaga doonaya. Marka waa waxyaabaha azamaadku intayna imanin baa la rabaa in laga sii hortago oo laska kaashado si looga hortegi lahaa. Isagoo dhulku wada khayraad yahay ayaa haddana gaajo loo wada nafbaxayaa, yani oo gaajo loo dhimanaya. Ma la isweydiinayo war gaajada si looga baxo waa inaan ka shaqayno, inaan saan isugu fillan lahayn aan ka shaqayno. Marka waxaasoo dhan waa maxay? Waxa weeye tacaawun fi muwaajahati alazamaat, azamaadka iyo ka hortagooda. Qodob kale waa maxay? Altacaawun fi alcamali waalintaaj, wax soo saarka, in wax la soo saaro waa in laska kaalmaysto. Ilahi wuxuu leeyahay huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilahi subxaana wa tacaala dhulkanuu idinka abuuray, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum, wuxuuna idin amray Ilaahay dhulkan in la camiro. Marka aniga keliya wax ma camiri karo, adigana keliya wax ma camiri kartid. Yaa wax camiraya? Marka dadba dad isu tagaa wax camiraya oo la rabaa marka in camal intaaj la sameeyo, wax la soo saaro ayaa la rabaa. Ninkii qur-aanka Almalika Saalix Dilqarnayn markuu u tegay qolo aan u malaynaya maanta hadduu Dulqarnayn soo bixi lahaa wuxuu odhan lahaa qoladii waagaas aan u tegay ee qur-aanka tilmaamay waa muslimiinta. Xaqiiqatan maxaa jira markuu leeyahay laa yakaaduuna yafqahuuna muxuu xadiidka marka la leeyahay qur-aanku waa is afgaranayeen iyagu. Micnuhu waxa weeye si loo noolaaday garan waayeen, si sunankan kawniga iyo dhulkan iyo cirkan iyo looga shaqaystay garan waayeen. Markaasaa marku wax ku dhaco United Nationka ha noo soo gurmado. War United Nationka u kaadi, adi hawshaadii aaway, bal idinku wax qabsada bal. Marka hadduu soo bixi lahaa maanta wuxuu odhan lahaa kuwaasu waa kuwan yani aslan waxba aan qabsan karin yani iyagoo dhulka ugu fiican adduunka ka degan oo dhulka ugu khayraad badan degan yani. Marka waa maxay? Waxa weeye waxaa la rabaa in wax la soo saaro, intaaj la sameeyo. Intaajkuna ma imanaya haddaan aqoon la helin, gadaal baan ka keenaya, waa laga maarmaan wey, waa laga maarmaan wey. Marka innaga oo dhan maanta waxaan nahay caalatun cala albashar, bashar kalaynu ku dul nool lahay isma oginba yani aslan bini aadam kalan ku dul nool lahay isma garanayno. Xataa kuwa saliidaha iyo oyalka haysta, fiiri saliidoodii oyalkooda inta lasoo qaado cid kale u kala miirtaa dib loogu celini, yani waa mashaakil yani xaqiiqatan. Marka waxaa la rabaa ummad inay tidhaahdo aan iska kaalmaysano wax soo saar, iska kaalmaysano wax muxuu ahaa horumarkaan iska kaalmaysano, ha noqdo midka dhaqaalaha, ha noqdo midka muxuu ahaa akhlaaqda iyo wada noolaanshaha iyo ixtiraamka, ha noqoto midka muxuu ahaa aqoonta, ha noqoto wax walba yani waa muhim weeyaan. Qodobka kale waa maxay? Altacaawun fi takaaful, altakaaful alijtimaaci. Bulshadu mar walba isku wada level ma aha, waxay leedahay koox dhibaataysan bay leedahay, koox tabar daran bay leedahay. Waa yeelka marka muddo lagu markii lagu soo shaqaysanayay lagu soo shaqaysanayay lagu soo shaqaysanayay waa yeel noqdo, in la xanaaneeyo u baahan yahay, in la xanaaneeyo u baahan yahay. Ciddii u soo shaqeeyey inay xanaanaysaa la rabaa, ciddii u soo shaqeeyey.
Ma aha qoyskiisa oo keliya, qoyskiisa keliya uma soo shaqaynin waayeelku, bulshada u soo shaqeeya. Waxaa laga yaabaa isagoo 20 sano jiruu shaqo bilaabay ama ay bilowday, maantana waa 70 jir wey. Bulshadu ku leeyahay qofkaas marka ma aha keliya qoyskiisii inay dhaqaalayso. Marka waxaa la rabaa dadkaasoo kale in iska kaalmayso sidii noloshooda loo daryeeli lahaa. Bulshada qaar baa curyaamo ah, qaar baa luga go-an, qaar baa gacmo go-an, qaar baa indhoolayaala, qaar baa dhibaato kala haysata. Bulshada qaybtaa tabarta daran, bulshada inteeda kale ayaa waxaan rabaa inay iska kaalmaysato qaybtaa tabarta daran qaabkii ay u noolaan lahaayeen. Ogow hadda, Qur-aanku muuna iloobina, ogow, Qur-aanku ma iloobina, ogow. Markuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala aayadan "Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum", waa bulshada qaybteeda tabarta daran wey. Ilahay markuu leeyahay "Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu lyatiima walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin", waa bulshada qaybteeda tabarta daran wey. Alyatiim ma aha oo keliya qof aabba iyo hooyo waaye ma aha, yani waa qayb ka mida weeye, laakiin qof kasta oo ilmo ah oo tabar oo muxuu ahaa waaye wax ama waalidkii ku fillaan waaye ama wax daryeelo uu waaye ayaa la rabaa bulshadu inay daryeesho oo si loo daryeeli lahaa laga shaqeeyo. Miskiinkiibaa soo gelaya. Qur-aanku wuxuu tilmaamaya "Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj". Waa maxay? Qur-aanku wuxuu tilmaamay, fiiri, kii jiranaa, kii curyaanka, kii indhoolaha ahaa, cibaadaadkii baa laga khafiifiyey ama laga kor yeelay Ilaahay uu ku lahaa subxaana wa tacaala. Habdhaqankii kalena waxaa la rabaa bulshadu inay ka kaalmayso oo laga kor yeelo oo sida uu bulshadan uu qayb uga noqon lahaa laga shaqeeyo. Marka waa atakaaful alijtimaaci weeyaan. Qur-aanku marka waxaas o dhan buu ina faraya oo inagu dhiirigelinaya. Marka bulshada waxaa la rabaa inay bulshadu isweydiiso kan tabarta daran ee bulshada ka mida sidee buu bulshada qayb uga mida u noqdaa biidni illahi tacaala, sidee buu u noqdaa ayaa la rabaa. Marba waxaan ka shaqaynayay meel baan ka shaqaynayay. Marka meeshaasaan ka shaqaynayay dad badan waxaa ka shaqeeya tabar daran baa ka shaqeeya, dad badan oo tabar daran baa ka shaqeeya. Marka dadkaa ka shaqeeya baabuur baa lagu soo qaadaya, baabuur baa lagu soo qaadaya. Hata ma aha baabuurtan oo iyagu ma raaci karaan, baabuur khaasaa loo diraya, waa la soo qaadaya, meeshaa la keenaya, way joogayaan oo shaqo fudud baa loogu talagalay qabanayaan. Haddana baabuurtii baa celinaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waxa ay soo saarayaan iyagu iyo sii celintooda iyo soo celintooda iyo kharashka ku baxaya, waxaa la dhici karta inuu kharashka ku baxaya ka badan yahay. Laakiin waxaa la rabaa inaysan dhibaatadan haysan dhibaato kale ugu darmanin oo soo bixitaanka ay soo baxayaan ee ay dadka dhex imanayaan ee wax qabtay iska dhigayaan ee dhaqdhaqaaqayaan, macnawiyaadkoodii iyo damiirkoodii iyo dadnimadoodii baa ku noolaanaysa, kor ugu kacaysa. Marka markuu 8 saacadood uu rafto oo meelaha joogjoogo caawa, marka isagoo yaro daalaba iska seexanaya, wuxuu isu arkaya inuu wax soo saaro, wax qabtay buu isu arkaya. Laakiin markay bulshadu tufto oo la yidhaahdo war waa kii lugaha la'aa, war waa kii dhagaha la'aa, war waa kii sidan ahaa, war waa kii noocan ahaa, war waa kii sidan ahaa, war waa kii sidan ahaa. Hadda oga, Qur-aanku wuxuu leeyahay "Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunu", yani fiiri, Qur-aankeenu waa risaalo la yaab leh, laakiin ma dhaqan gelinaa inaan dib is yaro weydino, hoos u celino weeyaan xaqiiqatan, yani hoos u celino. Marka waa maxay? Waa atakaaful alijtimaaci oo bulshada qaybteeda tabarta daran waa inay bulshada kale u fikirto si loo caawin lahaa. Qaybteeda waa maxay? Waxaa la rabaa oo kaleeto dalab alcilmi walhidaaya. Bulshadan waxaa la rabaa aqoonta in kor loo qaado, aqoonta oy aqoontu kobcdo, oy aqoonta iyo wacyiga ummadda uu kor aado, ummadda danaheeda iyo wanaaggeeda in loo tilmaamo, khayrka in loo tilmaamo, sharka iyo xumaanta in laga celiyo. Hal qof wuxuu qaban kara maha. Marka bulshadu in iska kaalmaysato ayaa la rabaa. Mu'asasaad ummadda difaaceeda u taagan baa la rabaa. Mu'asasaad iyo hay-ado ummadda tacliinteeda iyo horumarkeeda ka shaqeeya ayaa la rabaa. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Yani aayadaas marka waxay tilmaami shaqadan cilmiga iyo aqoonta iyo qof keligii ma qaban karo, yani aslan ma samayn karo. Waxaa la rabaa bulshadu bulsho aqoonta qiimaynaysa inay noqoto, aqoonta qadarinaysa inay noqoto, aqoontiina laga wada shaqeeyo si meeshii maanta la taagay meel ka fiican berito loo gaari lahaa biidni illahi tacaala. Waxaa la rabaa bulshadu insha Allahu tacaala inay qayb weyn ka qaadato wain janaxu arrinta altacaawun min ajli silmi alcaalami. Laakiin markaadan dee wax aadan ta'hiir iyo saameynba samayn karin, adduunka nabadgelyadiisa guud wax weyn kama qaadi karti. Lakiin markaad saamayn leedahay adduunka, xil baa inaga saarina adduunka wanaagiisa ka shaqeyno, kiisa muslimka iyo ka muslimka ba ahayn.
Inaan nabadda ummadda ka shaqeyno, inaan basharkan iyo si u wada noolaan lahaa laga shaqeeyo, basharkan iyo sidii uu muxuu ahaa nabad ugu wada noolaan lahaa in laga shaqeeyo, mashaakilaadka soo wajahaya basharkan iyo bini aadamkan si loo yarayn lahaa, looga hortegi lahaa in laga shaqeeyo. Waxaas oo dhan yani cudurrada faafaya iyo diseaska iyo si loo yarayn lahaa in laga shaqeeyo. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, isagoo taas inoo tilmaamaya: wain janaxuu lisilmi ama lisalmi fajnax laha. Hadday dadku nabad ay jeclaadaan, Islaam iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam, qofka nabadda ugu horreeya noqo, nabadda kala shaqeeya, nabadda ka wada shaqeeya, nabadda yacni abuura, nabadda raadiya. Waxaa la rabaa ummaddu inay risaaladan ay noqoto, oynu risaaladan iyo islaamkan iyo diintan inay diin nabadeedka aan tilmaano ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye in rabo inaan isdul taago hadda cibaadaadka aan samayno ee xataa fardiga ah ee aniga la iga rabay, adiga lagaa rabay, goonida cibaadaadkaasu jamaacada iyo wadajirka iyo tacaawunka ayay macna ku samaynayaan, ku fadli badan yihiin. Adiga xataa himaa ku gelaysa, himo wax la yidhaahdo. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu. Waa maxay marka? Salaada fiiri, marka jamaaco lagu tukado iyo marka fardi keli ahaan loo tukado, marka jamaaco lagu tukaday ka fadli badan tahay. Sababtu waa maxay? Waa tacaawunkii iyo qiimihii baa lasbaraya. Salaadaha qaarkood oo jumcadu ka mid tahay waxaa waajiba in la helo majmuuco, yani ha lagu murmo wadaadadu, majmuucadaas waa imisa ama tiradu waa imisa, ha ku murmaan wadaadadu, laakiin in tira la helaa la rabaa. Hal qof keligii ma tukan karo salaada jumcada yani. Marka waa maxay? Waa dad, waa majmuuco, waa wada jir weeyaan. Soomka waad aragtay, qof waliba markuu rabay soomka waajibka, qof waliba markuu raba iska soomi mahaye, ummadda bil baa loo sarjaray, ummadda isla wada soonto insha Allahu tacaala. Xajka qof waliba markuu raba ma xajinaye, waqti go-an oo la xajiyo oo malaayiin bashar oo ay meel isugu tegayso xajinayso ayaa la sameeyey. Waxaasoo dhan marka waa maxay? Waa in la ilaaliyo oo la abuuro ummadda waxdadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda in la abuuro weeyaan. Ummadda waxdadeeda iyo wadajirkeeda in la abuuro weeyaan. Saa darteed ba waxaan rabaa walaalahayow, meel walboon joogno inaan ku dadaalno midnimada iyo wadajirka insha Allahu tacaala. Inta soo socota marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr qodob oo koob kooban oo khudbadeenna maanta aan akrinayna xiriir lale insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa inaan dhowr jeer idin xusuusino, waana sida ay tahay. Bishii July 4-teedii oo markaa waddanka fasax ahayd oo 4th of July, waxaan maalinkaas samaynay lacag ururis oo fundraising baan samaynay. Waxaan u samaynay fundraisingka baarka khamrada halkan ahaa ee nagu dheganaa ee haddana nagu dhegan, iibkiisa inaan ka shaqaynayno ayaynu u samaynay. Dad fara badan baa maalinkaa la tafaaculay oo la saanqaaday. Waad mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Odayaashu haba ugu badnaadaanba. Maalinkaas lacagtii la yaboohay dadkeenna dhallinyarada, ani waxaan isku kintirinayaa idinkay ah, oo hadda markaynu meesha fadhino marka loo qaybiyo saddex dalool, laba laba iyo badh aad dhalinyaro tihiin. Waxaa inaga maalinka inaga saameyn badnaa odayaashaas kursiga ku fadhiya da iyo waayeelnimo muxuu la kici waa. Ilaahay khayra siiyo iyagiyo intii la midaba. Intaa ka dambaysa waxaan idinla wadaagayna marka inta badan dhowrkii jumcaba meeshu processku marayo iyo wixii qabsoomay. Waxaan rabaa markaa si aad u ogaataan guusha khudbadeena waxa weeye, guul waxaa horseeda lagu gaaraa istacaawun iyo wax wada qabad iyo wada shaqee iyo in la wada shaqeeyo. Marka guushii waan soo hoynay, alxamdu lilah, maa sha Allah. Dhismihii waxa la yidhaahdo waddankan closing date oo ah inaan soo saxiixino, waxaan samaynay Arbacadii lasoo dhaafay, waa inaga xigtay Khamiistoo shalay. Maalinkiina waxaan sheegnay biidni illah bisha Sebtembar 17-keeda inuu dhici doono biidni illahi, haddana wax isdaba marin, saxiixi inuu dhici doono lasoo wareegi. Marka hadda dadkii jamaacada ku tukanaya waxay yidhahdeen dhowrkii beri waaba nasanayo, durba muusigidii iyo qayladii iyo buuqii maba aanan arkinba. Alxamdu lilah. Marka insha Allahu mana arki doontiin. Marka waa guul, laakiin guushaas fiiri see loo helay oo yaa xaqiijiyey guushaas? Imaamka iyo imaam iyo wadaad keligii ma xaqiijinin, maamulka masaajidka keligii ma xaqiijinin, intiinaan iyo in kale ayuu qof waliba shaqada qaybtiisa qabtay. Qof walba meesha kaga aadanayd ayuu sameeyey. Saasaa marka guusha aan ku helnay. Waxaan rabnaa marka markaynu isla qabanno way noo fududaanaysaa biidni illah, biidni illahi tacaala. Lacag baan weydiinay masaajidkan iyo masaajid kaleba. Dadku albaabaday fureen, jeebkooday fureen, Qalbigooda furan, way mahadsan yihiin. Ilaahay subxana wa tacala ha ka abaalmariya, waad mahadsantihiin. Dad waxaa jira rag iyo dumar isugu jiray oo waktigooda, lacagtii jeebkooda ma waktigoodana bixiyey, oo suuqaqa tegey, oo guryo tegey, oo ganacsiyo tegey, oo dadka lacag soo weydiiyey, oo ku daray tii jeebkooda, shaqo iyo dhaqaaq ku daray. Idinkuna waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Dad waxaa jiray ka shaqaynayay waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa nidaamka iyo wax waliba inuu sidiisa loogu talagalay u socdo, oo haddii marka qaarkood wax yar oo khalala uu yimaado oo khalad kalaa yimid, waa inaan saxno. Dadka waxaan la wadaagnay habeenka Arbacadii Khamiis soo galaysay, yani marka cid walba shaqadeeda qabato, marka laga yimaado innagii lacagta ururinayna. Fiiri, dhismaha waxaa ku jira lawyer innaga gadanayna, lawyer gooni oho inagu aan innaga inoo shaqeeya ayaan samaynay. Lawyerkaas inagu ina ilaalin wixii maslaxadeenna ah. Qolada iska gadaysa lafteedu lawyer bay leedahay wadataa. Qolada iska gadaysa lafteedu lawyer bay wadataa. Qoladaasu lawyerkaas wuxuu ilaalin iyaga danahooda iyo wax yar inuusan isdaba marin. Marka waa dhismo yaroo la kala gadanaya, qof waliba marka lawyer shuruucdii yaqaana oo odhanaya may waraaqdanu sax maha, ereyganu sax maha, kan bedel ayay wadataa. Intaa keliya maaha, iyagu way iska iibinayaan, soo maaha? Qof waxaa jira muxuu ahaa iyaga u suuq geynaya oo dilaalo ah, iyagu u suuq geynaya. Waddankan dilaal, qofka dilaalka ahu waa realtor, iskuul baa looga soo baxaa, laysan baa la qaataa. Ano innagoo iska soo orodnay oo iska furanayna meel ma aha, yacni shuruuc buu yaqaanaa. Markaas qaabkii loo suuq geyn lahaa iyo si u suuq geyn lahaa buu ka shaqaynaya. Annaga waxaan leenahay oo kaleeto qof oo realtor oo dilaalo ah oo inaguna innaga inoo doodaya oo lawyerkii ahayn, isaguna adigu kuu shaqayn, lacag baa la siinay, isaga laftiisu bilaash maaha, waa qof labaad. Waxaa jira oo la yaab leh systemkan, qolo waxaa jirta la yidhaahdo title company. Shaqaday qabtaan, gurigan ayaa magaca la kala wareejinaya. Cid buu ku qoraa, ciddii baa laga wareejin, ciddan gadanaysaa lagu wareejinayaa. Anigu ma samayn karo, adigu ma samayn kartid. Waa inay timaado cid sharci u haysata oo waxaan loogu talagalay oo samaysa. Ciddaas lacag bay qaadana, bilaash maaha. Fiiriya, shaqadoodu waa maxay? Paperkanay kala wareejinayaan. Waa tacaawunkii. Marka cid waliba waa shaqada meeshii kaga habboonayd wey. Waa qolo saddexaad wey. Intaas oo dhan waxaa qayb ka sii ah innaga, idinka iyo dadaalkeenna. Waxaan rabnaa marka, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum, shakar Allahu lakum. Guushaa waxaan ku helnay tacaawunu cala albiri waltaqwa, inaan is wada kaalmaysanay. Guushaa waxaan ku helnay in qof walba uu qeybtiisii qaatay. Waxaan rabnaa inta dhiman inaynu sida tii hore aan isugu kaalmaysan, aan isugu kaalmaysano biidni Illahi tacaala. Haddii qof waliba inta isaga laga rabo keliya sameeyo, wuxuu wax dhib yar oo fudud buu noqonayaa. Aad baadna u mahadsantihin xaqiiqatan, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Annagana waxaad aad nagu ogtiin ood masaartaan mas'uuliyadda inaad isin wax le up to date, meesha wax marayaan, meeshaas wax marayaan, waxaasaan samaynay, meeshaasay saa ka noqdeen, waxaasaan la xiriirnay, qof inaan idin siino macluumaadkii oo dhan. Hadda marka dhismaha waxaan bixinay taqriiban, waxaan u malaynayaa maybe sunuud yar ama doolaro yar baa dhiman ama dheer, $200,000 baan bixinay. Isaguna wuxuu ahaa 675,000. Marka markii la bixiyay 200,000, waxaa hadhaysa 475,000. 475-tii kun innagaa laynaga rabaa. Dadkii marka shalayto la saan qaada intaas, maantana waxaan ognahay inay la saan qaadayaan. Laakiin waa tacaawun cala albirri wataqwa baan sheegaynaye, qof walow qayb ka qaado. Jazaakum Allahu khayr. Qaybta adiga kaaga aadan samee insha Allahu tacaala. Dadka la wadaag, dadka gaadhsii. Fiiri, adigu haddaad 20 bixiso, 100 qofna aad intaad gaarto mid waliba uu 20 bixiyo, way iskeeni, meel bay wada tegi, wixiina wuu fududaanayaa. Marka muhiimaddaan rabna waxa weeye qayb ka mida qof walba messenger, qof fariinsida a noqo, fariintan xambaar, bulshada gaarsii, bulshada la wadaag. Insha Allahu tacaala, muxuu ahaa meeshaasuna khamro dambe iyo muusig dambe iyo ka dhici dooni mayso biidni Illahi tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala inoo fududeeya, mahaddaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteena soo geliya, mahaddaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaa ina waafajiyo, mahaddaa iskale. Dadka qaar baa waxay samaynayeen, yani fiiri, qof walba shaqada xataa isagoo dhaqaalihiina bixinaya, Dadka qaar baa yidhi, aniga waxaan samaynayaa wiigii saddex jeer baan Qur-aanka dhammaynaya, Ilaahay baryaa si Alla noogu fududaado, uu Alla noogu fududeeyo. Marka waxaan rabnaa, waxaan oo dhan waa iskaalmaysi weeye. Qof walowba qaybtaada qabo, qaybtaada samee, insha Allahu tacaala. Annagana waxaad nagu ogtihiin inaan mar walba aan isla wadaagno meesha wax marayaan iyo siday wax yihiin. Guusha marka waxaa lagu helaa tacaawun cala albiri waltaqwa. Guusha waxaa lagu helaa wada shaqayn. Guusha waxaa lagu helaa iskaalmayn. Guusha waxaa lagu helaa shaqada oo maaragtay muxuu ahaa aynaan isku hagranin ayaa lagu helaa, insha Allahu tacaala. Aqulu qawlii hada waastaqfir Allah lii walakum faastaqfiru innahu huwa alghafuur raxiim.